Alla gabadhan cunug ii dhali doonta asagoo kugu haayan wax u dhal, haddii kale foora gacan ha sameynin sida waxaase sheegoy.
Dhagahadal maa bilowda, dhagahadal maa bilowda, dhagama maxaa dhahda iyadoo hee dheheysa adoo dheheysid, maxaa ma fahmin asoo dhahaye.
Ilaahayow rabbi oo raxmaan, ubada ii dhishi maa arki doona aniga. I can't wait wallahi, one day I wish, weliba gabar.
Marka adi inaad life ku jirtid dhan ma fahmoosid.
Ani qof maa sheegaya, Xasan, degdega jooji.
Dadka dhiman dhiman miya, Xamdi? Dhaga hadalka jooji, dadka dhiman dhiman maahane.
Walaal, dhiman dhiman ma ahan. Birimo abaa waa kaa qaadna.
Waa noo taala.
Qalbiga soo dhawo, commentigaa waa arkaynaya anyway.
Marka aniga waa iisoo dacwootay, waddankan waa i keentay, horta abaalan kaaga hayaa. Second time YouTube-na hadda dacwadaaba ii ballan qaaday inaa ii furaysid, waxa waaye.
Markuu 2 sano jooga YouTube loo furay, ka warama dadna shalay Ee ku arkaan YouTube ma ii furtid iska ka dhahayn kamaa jey.
2 sano. Waa qalad, waa lasoo sabray niman yahow, waa lasoo sabray qoftaan dheedheel YouTube dad ugu furtay.
Jee, u sheeg. Jee u sheeg.
Aan boorsada usoo qaaday qofta waa lasoo shaqeeyay. Hadda YouTube hadda la ii fur rabaa, subscribe iso jee waa waalan yahay. Haa, isbuuc ma joogo kulaha, videoga saddexaad la YouTube u galaya, YouTube baa la ii fur, dhigta kugu dhufaadha walaa wejigaa was.
Eedda, eedda waa ku arkayaa.
Eedda ayaan ani taageeraan u ahay. Ilaahay kuuma darnaadee, hal mar xataa miidhooso taageeradaada waa kumaasan tahay, thank you miidhooso.
Eedda macaan, waan ku jeclaa inkastoo labadan beri inacda.
Maya, eedda ayaan dagaalay ku jirtaa, dagaalkay ku jirta waxaa waay qofka mugtaa xaalad waa kasongo yeye waay.
Cazaab is fine walaal, alxamdulilah. Eedda macaanto waa inacday, aniga waa inacday wallaahi.
Bes xamdi mutusabi kir saacadan life ku jirnaa, bes ya jooji baash meesha waa kay.
Ani haddana haddaan dhaho waa oynaa, ma lii aamusiin karo moogta, jiiraanka dhanaa soo wada baxaya, askari xataa u wacaya waxaa
Weydiinaa adiga markaa ii dacwoonaysay oo safaaradda aad dacwoonaysay, meeqa sana garantiyaa lagu siiyey oo lagu dhaha wuu joogi karaa?
Wallahi anaa iga go-an tahay, haddaa damcin oo ku tarxiilo oo ku tarxiili karaa.
Mar waa ku baryaa, ha igu fakanin, biliis raalli ahaaw.
Haddaan rabo inaan ku tarxiilo oo ku tarxiili karaa.
Dhegeyso, dadaa waxa ay amini waayeen like how labadan qof iyagoo 2 sano iska saayaan bisle iyo ka yar, 2 sano ka yar iyagoo is yaqaano, sidee saan dhan isugu yihiin? Idinkoo 30 sano istaqaaneenna sidee saas Xamdi isugu naqa weyseen? Dadaa aa ku wareeraayo, laakiin ana hal hadal ma dhaha, hal hadalaa dhaha dadkaas.
Okay, ku soco. Eedo horta ka qaad, maxay ku dhahday Xasan jooji dibkaa lagu dhahay.
Eed ayaan, eed ayaan, eed ayaan, madaxdeeda waa ku taaganaya doog salaam. Dadkaas waxaa leeyahay waxay tahay waxba ha la yaabin dadka inay wax yar isniqa, wax yar wada socdaan intaa ay yihiin. Yani for example, adina qofka intaa taqaano intaas aa ka gaari weyso, waxaa kuu sheega waxa waaye qof waa la iska dhinac soco karaa, sawir waa lala geli karaa, walaal video ila duub waa la dhigi karaa, laakiin in la yeesho raganimo gaaray u baahan tahay.
Jay. Chukueni hiyo gantaal, mwendeni kwenu, sawa? Anigana intaas ay
Iyo mas-uuliyad bay u baahan tahay.
Noloshan igu soo orod ma ahan. Dadka waxa weeye markaa aragtiin qof faraxsan Haa, igu soo orodna ma ahan.
Iga orodna ma ahan. Iga orodna maahan ku dara.
Markaa aragtiin qof faraxsan, maxaa la dhahay, sheeg, beautiful life haysto, qoslaayo, walaal macaan, please, anigana waxaa idinka codsanayaa ha ka xumaanina, dhaha maasha Allah, ilaahayow qofkan farxadiisa u siyaadi. Dumarland anaga inaa istaageerna dunidan dumarlaannimo magacaas u baxsana, laakiin ma samaysiin, aqunaas aad tihiin idinka. Aniga sheeko dhan waa idiin soo gabagabay. Waxaa dhahay badda meesha laga galaba waa dhanaan. Ereygaas haddaa fahanteen fahma, haddaynu fahmina duubduub u qaada. Qof oo sideyda camal maskaxdiisa tamaam tahay oo waaye arag ah oo wax barta u geey, waxaa dhahdaa ii fasir ereygaas maxay ka wadaa, badda meesha laga soo galo waa dhanaan. Yacni erey oo waxaa iga badbatay, erey oo waxaa iga badbatay, mataqaanaa Xasan muxuu ahaa wixii baas? Dumar hebelow hebelow ma dhaamo, dumar kaba kaba waxaas ma is dhaamaan arano.
Hor dumarka ba isma dheera dhacde.
Waa is dhaanaa, maxaa isku dheeraan weyn? Unioni mkonaangu fiiri gacantayda.
Adina Ilaahay saas ku ekeysiin badara.
Ilaahay wuuna kala duway, korkaaga iyo korkeyga kaba waa isdheeryihiin because waxaa isku dheernahay Waxaa laga yaabaa naag nasiib xun inaad tahay oo nolosha u hagaagi weydo oo istaagi weydo oo 90-ga adile wax ceyrsanaysid. Anna waxa ahay naag ayada 90-ga, maxaa la dhahaa, isheeg, waqtigeeda loo xisaabinayo, you the queen la dhahayo. Isku mid ma noqon karno, walaal. Nasiibkaasaas dadka ka dhiga, laakiin markaa aragtid adi kaaga inuu Ilaahay xumeeye, one day uu kuu toosi doonaaye. Just walaashaa happy for her, nolosha ay haysata ku farax dhe, Ilaah u barakee. Maseerka, oohinta, qababacda, dagaalka iska yaree ku
Waxyar marka alaan sound effect aan saara kasongoyeye.
Waa qadar xayeysiin.
Kasongoyeye, qadar yar xayeysiinanaade dadaa hadda hoos niyadda
Somaliland waxay ii baxsanayaan alaafa markaas maxay ii dhahaan kaba ma isdheero. Maxaa isdheernahay, walaal? Walaal, waa isdheernahay. Ani hooyadaa ii duceys, adna hooyadaa ku habaartay. Isku mid maan nahay ya.
Ya hooyada qaraabkaaga qaraab.
Naaga Hooyada oo dhabarka ka dharbaaxday tira, hooyo nolosha kuma xumayso intaa nooshahayna Ilaahay nolol waarto oo wanaagsan ha ku siiyo. Adna waa lagu habaaray waqtigaaga all the time.
Xamdi wax Kale.
All the time waxaa gelinaysa see Faarax ku helaa, Faaraxow kumee.
Wax kale igu qabsatay intee weyse kulaa y level 10 oo kala kulaa. Horta Xamdi levelkeeda aan soo ogaada caawa meeqa waraan 11 marosay.
Xasan, ani hal hal libaaxa kaaga fadhiyaa.
Libaax iska dhaaf, libaaxyaa mudanta maalinta adiga.
Hay, hadday soo dirtay xabad keeni, noo soo dir. Waa tee iga dabageey. Annaga cid ma haysano. Yacni waxaan ka hadlayaa general lifeka. Aniga cidna iskuma dhigno, walaal.
Waa kee iyo waa kee ma keentay?
Daa idinka noqon kartaa qoftan ayada unbaa la doondoontaa, laakiin anigu dadka ma doonta, hadal unbaa sheegaa. Xasan, libaaxayga soo
Waa tee iyo waa kee?
Ya.
Waa tee iyo waa kee mee keeneen sheekadaas mee keeneen aan dhahay.
Waa ciyaal xaafo. Wuxuu yiri wiilkii ilmihii oo Xasan Sheekh iyo ilmihii Cali waa iscirciirsanaya.
Wallaahi laakiin calooshuu ka hadlay.
Wallahi wiilkaas wuu iga oynsiiye. Ilaa wadankeena noo hagaaji.
Miyow Miyow waxaan wax ka weyn soo rid. Yaab annagaa aragnay.
Xasan, libaax Kulligiin commentiga u caawiyano, waxaas usoo qora.
Libaax inaan diraayo iyo ka badan waa ogyihiin.
Xasan, bootada dhaaf.
Bismillah, magacaaga qaldan baad, maxaa lagu jawaabaa?
Xasan oo gacmaha ay xanuunaya moogtahay, beebiyo.
Waga maasha Allah, qurux madow dartiisa ku xanuunayaan iyo ilaanka.
Ya, gacmaha yahaya labadan bir gacmahaas ma aragtaan, aad bay ii xanuunayaan.
Qari qari Isha kugu dhigan qari.
Maasha Allah idhaa, maasha Allah, wallah, Maasha Allah.
Qari qari. Ani fasaxa ah waa sii degaa marka.
Haye, alafu usichukue muda, sawa?
Asxaabtaada sharaf kale ya.
Usichukue muda, sawa? Hujashika.
Yes, because of saas maaron. Hay hay hay, muda ku jira, muda ku jira.
No, don't take time aan ku dhahe. Libaaxa laakiin deep before you go.
Waa fahma taas. Markaan degalay libaax diri kara anoo saar ma iga yeelayo.
Haye, deg xabiibi. Adiya adi jannada waxaa galaysa la'aan dalaq.
Jeebo
Wallahi bilaa kana Jannada kaba la'aan buu galayaa dalaq.
Soo qoslaya. Ay, wanaag le maamuru halaas.
Xaafadaas yaa ii gada carsheega.
Soo qora.
Wax iskama sheeg sheegi karaya, laakiin iga daaya, wax kasta lama wadaagi kara, ishaa iska badane. Xasad baa meeshan ku jiro. Haddii oo adi qalbi wanaagsan tahay, qofka jiiraankaaga nextigaaga oo commentiga kula qoray waxaa laga yaabaa qalbiga inuu ka xanuunsan yahay. Wax laa raba inaad dhoo, laakiin ma sheegayo. Xasan, wallahi waa runtiin.
Way ogyihiin iyagani waxaan gadaa iyo wax kale waa kala kasayaan. Horta Xamdi, su'aalaa ku weydiina caawa, ka jawaab.
Haye.
Sida saxda uga jawaab yaa, ha ka meermeeraysan.
Haye.
Inaa adi wax gadatid goormay kugu dambeysa?
Wallahi long time.
Iska qiyaas, iska qiyaas, Xamdi.
Ma qiyaasi karo, ma xasuusanaya xataa last timeki, laakiin kuu ogsooni, qalbigan kugu hayaa.
qiyaas. Ah. Hay, ii soo qora maasha Allah, Allah kugu gargaaran, ii soo raaciyo. Shaqan haya.
Allah kuu gargaaro haddii lagu raacinaya toos baa kuu meed garaacayna anagoo dhan commentiga waa kugu soo wada jeesanaynaa. Walaal libaaxa bixi baa ku dheena ay qora walaal.
Waxaas waa qalad.
Walaal libaaxa bixi dhaha Xasan, walaal libaax bixi dhaha.
Waxaas danaanaa la dhahaa.
Xasano, laakiin hal midaa jirto moogtahay, waxaa jiro qof ka xishooda waxa yacni oo la waxa aa u qabanaysid kaala xishooda ama kaala gambado. Anigu cidna kama gambado. I really appreciate, waana kuu ogahay.
Oh, you mean like dad oo waxa qiraa camal aa jira camal.
Haa, naaga arkee fakataxe dhee dahabay soo gadane, Faarax baa ii keenay. Naaga bixis fakataxe dhee waxay soo qaadanay Faarax waxaas annaga ma naqaano. Aniga wuxuu Xasan ii keeno, I have to show you guys, I have to say thank you xabiibi. Waxa ani soo gato see muraayad ooga duubaya, kaamara ooga duubaya? Waxba maba soo gatay, waa hore igu dambeys wallaahi waxaa soo iibsado. Yeah. Heerkaas inta Heerkaas haddaan gaaro waalibaa haysaa nafsadda waxay maa an iscunsiinaya.
Qofka ayaa iga qabta. Guys, waxaa soo qortaan.
Giftiga laguu keeno, walaal thank you dheh. Adiga giftiga ha soo gadanin, qof ha u dhiibin, ha dhihin adiga isii. No, we don't know that dhaqan. Anaga aniga naag reer Mudug baan ahay, waxaan garanayaa cadkayga waa dhacsanayaa. Wixii la isiiyo waa inaa ka dhahaa thank you so much xabiibi.
Waa u dhaaran kartaa.
Xasan, lacag lacagta
Xataa waa u dhaaran kartaa fasaxa tahay. Waa u dhaaran kartaa fasaxa tahay.
Tamno wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa habeenaa la jooga, habeenkiisa kale Ilaahay nabad iguma gaarsiiye. Yes, Xasanaa ii bixiye lacagtaas cilaanka. Cilaanaa soo marsaday, sunyaha soo samaystay, lugaha soo dhaqday.
Xasan, Xasan intaa ku jirta ha lagaa hawaaro ee sariir ha kaa kooro.
Maasha Allah soo qora. Soo ninka ragga qanaacadiisa koowaad waa asaga qofta uu raadinaya dheeman camal gabaraa dheeman la eh milyan naag hadday agga joogaan still wuxuu ka raadinaya xabadiisa.
Okay, qishaa ku Okay, qishaa Haa, laakiin dhibaatada ugu weyn jirta guryaha badanaa qoysaska waxa waaye sidaa isleeyahay gabadha qanaca guriga in si oo guriga usii jiro oo guriga usii jiro qanaciisa waxay ku fiican tahay inay gabadha ka imaado.
Yacni ma aha, ma fahmin alla Xasan yaan ma isfahmoono maxaa ka wadaa.
Ani aadaa ku fahmaa, waxaa ka wadaa ragga waxay jecel yihiin gabadha iiga raadsaneen, gabar raadisa ma rabaan camal.
Laakiin maya, adi fiiri Maya, ninka ragga markay nolosha guriga markii la joogo oo kale, for example, adi gabadhan markaa zaa'id ah u jeceshahay iyo marka ayada ee ku jeceshahay laba tixgelina u haysaa. Run mise been?
Of course haddee.
That's why I'm telling you, idinka hal idin doorto, idinka hal idin jeclaado si ay noloshaas u qurux badnaato. You guys niman haddaad tihiin, why aad waxaas u samaysiin?
Maya, fikradaas waa ku saxan tahay ku dhahay baadi. Adi fikradaada waa ku saxan tahay, laakiin waxaa ka wada wax waaye ani saas ee waxaa sii afinsanahay markii oo laga fikradda guud nolosha markii mar walba lagu qiimeeyo, haddana saas ee taa waxaa raacsan in dadku ay kala fikir yihiin macnaha.
Because haddii fiiriya, haddii adi oo si zaa'ida gabadha u jeceshahay oo diamondaa raadinaysa ay tahay oo aa heshay, adi xataa xasilooniyaa dareeme, meeshaad right position inaad joogtidaa dareeme, waxaad dareemeysaa qalbigaaga inuu degan yahay, uusan qofna kaa maqnayn. Sax mise qalad?
Sax waaye, laakiin saas ee
Kadibna hadduu fiiri stuck life u imaado oo
waa saxan tahay, laakiin saas ee tahay hal su'aal ku weydiin.
Fiiri. Maya, stuck life markuu imaado, yacni in laisku qaqayle ama gurigaas buuq uu ka dhashto, settle sameynaya, yacni waxaa diidaya inuu gurigaas uu burburo.
Laakiin marka kale you see like easy ways, waxaa leedahay nio still qofkaaga maa helin camal.
Ha, laakiin markii caqliga caadiga laga shaqaysiiyo, tusaale yara ku siinaa. Nolosha sideedaba, tusaale, qofka bini'aadamka hadduusan qofka ku qanacsaneen, nolosha ma sii fogaanayso sideedaba, waxay doonta ahaato. Marka waxaa qurux badan horta, walow inta badan aan la isku heli karin, waxaa qurux badan labadan qof ee nolosha ka dhexeyso inuu qofba qofka kale aad ugu qanacsan yahay, ku fiican tahay, wadi karta nolosha.
Laakiin ninka ragga markuu zaa'id wax u jecel yahay, gabadhaas xataa qalbigeedu wuu xadaa, ayada dhan hawadu ka qarinaa, jacayl kaloo waali bay u qaaday, gurigaas wuu qurux badnaanaa, noloshaas way dhisnaanay, perfect life ay noqon. Sax mise qalad?
Hadda ahamu shay hataa Islii haddii aadayso, sax waa, hataa Islii haddii aadayso asaa raacayo. Daas waaye inay wax gadata dhan isaga ilowdayba.
Soo marka gabdho hal idin doorto Abaay macaanto, halagu guriga halagaa raash garay, halagu dhanaa ma guursanaysid miya?
Wax walba waa loo meel walba istaag.
God bay ku wadaan ngoja usikimbiye, jacayl rasmi hantinaysaa.
Fiiri, su'aal ma ku weydii karaa? Madaxgalka naga dhaafe.
Haye.
Waan ku weydiina walaale. Trust yourself, sax waa, trust yourself wax weyn waa. Tusaale ahaan hadda dadka dhalinyarada waaninaysaa, mogtahay, waxbaa u sheegaysaa. Horta dumarka marka awoodo laga hadlo, dumarka waa muhiimadda jiritaanka xiriirka ama muhiimadda jiritaanka qoyska ama muhiimadda farxadda nolosha dumarka ka imaanay. Anaga rag haddaan nahay, mas'uuliyaddaas iyo inaa yani gabadhaas aan ku qanacsanaano aa muhiima, laakiin noloshan inay farxad lahaato, inay kalsooni ku dheehnaato, inay lugaha ku istaagto, inay noloshan jirto, 90% gabadhaas sabab u ahaan karto. Ani waxaa aaminsanahay, yani for example, hadda ninaa kuu soo haray, isagane waa bastard. Hadduu si dhaba wax u jeclaado, waa ey wax ka wanaagsan ma jiro. Yani markuu gabadha jecel yahay, waa saa hadda aad sheegto waay, markuu gabadha jecel yahay, gabadhaas wuxuu ku noolaanee gaal Rooma jooga camal. Maarata Soomaalida waxay dhahdaan, mugtahay, reer Xamarka waxay dhahaan markay tusaalada ugu dambeysa oo faan ay soo qaadan, hebel waa gaal Rooma joogay dhahaan. Macnaha yani gabadhaas aad boqorad inay tahay dareemay markuu ninka jecel yahay, isaga rabo waa oo iyada ku qanacsan yahay.
That's why I'm telling them maaha.
Ma fahantay? Okay Xamdiye, laakiin hal mid ha iloobin, hal mid ha iloobin. Ma og tahay in bini aadamku qof walba waxbuu wax ku jeclaana, waxbuu wax ku doorta?
Asma Boo macaano, life maa soo geshid marka caadi ah, kaale game istunne. Maxay tahay saan GB-ga caawa? Soo bax, live soo gal. Furo kaamarada.
Saana aham kusoo furnaa.
Maya, haa, see tahay?
Ah, shaatigii yaa wataa shaatigii. Allah xamdi yaa ee tiri wallahi xaawaji u kaduudaya, macnaha hadda soo daaqaya waa degaya.
Jee ninkaa uu ina adeerkaa yahay karfantiisa adaa iibinaya, haddii kale joog dheh. Hebel mee taktulu waa laga takhalusay.
Iga tag wallahi, waa qosla wallahi. Hadda su'aal muhiim ah weydiina Waa ikhastay Xamdi, Xamdi maxamed.
Karfantaada ayuuta lagu soo gadaya ayuuta. Live soo galo ku dhahay si saan waan kusoo galaa, maxay seeta aan ku arkooye waawe.
Ay bis diyaar waay. Waxaa sameynaa diyaar laakiin waxaa rabaa no Time
Xasan. Wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaanaa kaamarada iyo bud anoo wato korkaaga anoo taagan un baa arki lahayd liveka ku dhex jiro.
Habeen mee horta mara iga qoslaysa hadda kahor waxaa xasuustaa dhis.
Hey.
War orod soo gal live J waxaa ku dhahay habeen iga qosolsiisa habeenkeeda qaar dheysay albaabka le soo garaaci lahaa kulaha saa u qosla habeenkaas.
Haa wallaahi bilaahi.
Adi Maxmed storiyada aan kaa diiwaan geliyey real life haddaan soo social media kusoo gudbiyo, dadka kaadi qosol u dhamaanaya wallahi.
One day looga sheekeynahay.
Ah. Marka Waxaan ku dhahay, ma og tahay dadka
Horta ayaan dhan baa ku waabsan jirtay liftiga, ma idin kaga sheekeeyaa? Sa ayaga dhan kuusoo daataan, xaa nooga sheekeey walaal, liftiga maxaa jiray?
Hadda waxaa waaya sheekada albaab qaraacista bida kaga sheekeeyay naqanaya maalmahan sugadiga.
Maya, hadda liftiga ma ka sheekeyn kartaa? Fasaxa ku siinayo allah, laakiin waa ilow may.
Aa wallaahi bilaa sheekada wax fiican ku dhex jir, sax waa ma sheegaa?
Iska kaa fasaxa, iska sheeg, waa wax iska caadiya maadaama oo 2023 uu ah storigaas oo past life uu yahay, iska sheekee.
Sheekadaasaa ii dambeysa liftigee, hadal muhiiman kuu sheegi rabo marka.
Haye, qalbigu soco.
Oo xiriirka ku saabsan.
Okay.
Waxaan ku dhahay, maadaama biniaadamku isku qalbi ahayn, isku maskax ahayn, isku caqli, isku garaad aysan ahayn, ma aaminsan tahay qof walba shakhsiga uu jeclaanay reasonaa jira mugta qofka uu wax ku jeclaan karo? Ani waxaan aaminsanahay jaceylka dhabtaa qof dheeldheel maku galaayo.
Sax waay, waa ka keensasho, kasbasho.
So waxaa jira marka ani waxaa aaminsanahay qofkan wax qof hebel si dhaba u jecel yahay marka la kuwana waxaan leeyahay, laakiin ani kuwa alboora iska taaganaa jirnay, waxaan jeclayna la oynaa, macno gaarana ma arkin ani. Laakiin ani what I believe is jaceylka dhabta ani waxaa aaminsanahay qofka bani aadamka ani waxa TikTok imedia yaala ma ka hadlaya mogtahay, laakiin jaceylka dhabta oo real life-ka ah, qof inuu qof la weynaado uu zaid u jeclaado, wallaahi waxay u baahan tahay qofkan kale waxyaabaha uu qof bini aadan ka rajeelaya dhan inuu dhammaystiran yahay camal ay u baahan tahay saan umaleynaya ani. Qof walba qofka ma iska jeclaan karo.
You're right. You are right.
Laakiin labadan bini ani horta ani bastard aan ahniyo ani haddaa aragteen Soomaaliya inaan wax jeclahay waa nii baryay amiin ultimi maruusa, laakiin sida kale hebel lagu kari waa maqli jirta, hebel leegu kari waa, aniga leegu kari waa heestas inaa darta heestas inaan qaada eed ya.
Waan kari waayey.
This ah canugtan ujeediin Canugtan masarka gaduudana ujeediin mucjiso waaye, saluutu u taag.
Ilma adeeryaalow, nolosha saas weeye.
Saluutu.
Wallahi Orange waaye, lifeka wax ka dhiga guduud, orange xiranay.